Salaadiinta iyo uqaasha waxgaradka gobolka Gabiley ayaa baaq nabadeed u diray dhammaan shacabweynaha Somaliland, islamarkaasina ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida ay Somaliland ku naaloonayso ee guud ahaanba ka jirta geygani Somaliland, iyadoo sheegay dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inaanay ka hor dhicin natiijada komishanka doorashooyinka qaranka. Salaadiintan, ugaasyadan iyo boqoradani oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ahaa.
Waxaan odhan lahaa anigoo ah Boqor Maxamed Geellaseed, shacabweynaha Somaliland wixii ay soo mareen way ogaayeen, dhib iyo dheef intaba. Dabkaynu ka soo baxayna waynu ogeyn. Maanta dowladnimaynu gaadhnay, doorasho qaabkeegu yahay qaabka caalamka ugu sarreeya ee reer galbeedka ah, oo far iyo sawir ah, oo kaadhka qof waliba sitoon qofna qof la kaadh ahayn ayaynu gallay. Way noogu dhammaatay, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waa yaandaro doorashadeennii inaynu maanta xagga dambe dabeedna ka burburinno, ayaandarro tii ugu weynayd weeye. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, doorashadii way dhammaatay, farxad baanay noogu dhammaatay. Ajnabigii yimid oo ugu fara badnaa ajnabi noo yimaadaana farxad iyay nagaga tegeen. Waxaan leenahay dadku ha istejiyo, waalidku ilmihiisa ha qabsado. Waa dhallinyaro waxaan samaynayaa kuwa aynu dhaarinnay 10-ka jeer waxay soo saaraan aan sugno yaanu.
Waxaan halkan ka tacsiinana dadkii shaqaaqooyinkii ka dhacay Burco iyo Hargeysa ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ee sida wacan inoogu dhacday Somaliland, ee adduunkoo dhan laynaga hambaliyeeyey, ee laynoogu sad la kordhiyey, sidaynu dhacday aynoo ogeyn, inaan maanta xagga dambe ka dhooqaynaa waxay nagu tahay sharafdhac bay dalkeenna ku tahay, sharafdhac bay dimuqraadiyaddeenna ku tahay, sharafdhac bay ku tahay qarannimadeenna. Waa in la sugaa go'aanka ka soo baxaya guddiga doorashooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaababa. Waxaan leenahay oggolaan mayno, umana dul qaadanano nin maanta dibindaabiyo wada oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda oo maanta rabshada wada. Dhallinyarada iyo dadweynaha reer Somaliland waxaan leenahay waynu ka kornay wakhtigii nin siyaasi uu inagu shaqaysan jiray ee uu dadka hoggaamin jiray.
Niman waxaa layidhi qowl lahayn axdi male nama idaan odhan noo dagaalama walaalayaal, codna siiyaa tidhaahdeen, codkiina waannu idin siinay. Hadday laba nin sharciga weydaarsan ee doorashada weydaarsan sharci baynu eedayaa, sharciga wixii weydaarsan waa laydiin ogol yahay. Ninkii waxaya ha keeno badka, xalaal iftiin baa la qashaa, badka ha keeno isagoon dadka dhibaato u soo jiidin oon haddii aan laydhaa khalalaase gelin, si sharciga waafaqsan ha keeno. Waayo ummadda oo dhan baa arkaysa oo u garniqi oo haddii aan laydhaa u markhaati furi wixii khalad ah walaalayaal. Laakiin waxaan sharci ahayn maanta idinka socon maayo. Ummaddiinnana had maanta shalay walaalow ahaydeeneed beryayseen inaad haddana maanta kii waayaa yidhaa ii dagaalama, waxaan meesha oolin weeyaan, idinkamana yeelayno. Ummaddanina waa ummad bislaatay oo rab soo dhammaysatay. Inamadan yaryaree aan weli arag dagaalka moodaya gurigooga canjeeradan iyo TV-gan ay daawanayaan ee baanhayska ee aan waxba ogeyn ma aha walaalayaal. Wax iskuul dhigan maysid, ciyaari maysid, kubad baayac mushtar geli maysid, ka dagaal la gelinayaa waa idinkee dhimanayaa.
Saddexda nin ee doorashada xisbiyada ugu sarreeya, war waxaad yeeshaan saddexduba waa inamadeennii, ma kala jeclin. Kii wax helaaba waa kii kale. Walaalayaal, waxaan leeyahay rabashka ha layska daayo, rabashka ha layska daayo, rabashka ha
Ku joogsaduunbaa garta diiftuu leeyahay. Dhibaatadu waxay leedahay wax naga weydiisaan bay ahayd. Waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ee sida xun u adeegsanaya wax magaratadana waxaan leeyahay war caqligu ha idin shaqeeyo ee kursi jacayl yaanu idin shaqaynin, qaybtaa kursiga jacaylkiisu yaana idin shaqaynin. Waxaanaysaan iman doontee waxaanu aad iyo aad idinku goobaabinaynaa oonu idin leenahay war waxaad ka taxadirtaan in dalkan dhibaata ka timaado, waxaad ka taxadirtaan in cid shaksi dan leh ina adeegsado.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa la xaajiye Mixidiin Maxamed Daahir, Gabiley.